Mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka sare ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, xubno isugu jira xildhibaano, wasiiro, senataro iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa galabtay ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayey xarunta cusub ee ururka ee laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Furitaanka xaruntan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada uu ururka Cadaaladda iyo Wadajirku ku xoojinayo abaabulkiisa siyaasadeed iyo sidii uu kasban lahaa kalsoonida shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran. Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale oo ahaa mas-uulkii hogaaminayey xubnaha sarsare ee ka socday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaana ka hadlay munaasabadan xarig jarka.
Waxaan halkaani runtii farxad noo ah galabta oo ku beegan tahay bisha 11, bishii toddobaad, inaan ka xarig jarnay xaruntii xisbiga JSP, xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka, degmada Gaalkacyo, inaan caasimadii labaad ee Galmudug inaan halkaan ka xarig jarnay. Waxaan leenahay hambalyo wakiilka xisbiga Sheekh Cabdilmanaan iyo asxaabtiisa iyo dhammaan xubnaha xisbiga kulligeen. Waxaan leenahay guuleysta, guul hordhacana galabtaanba joognaaba hamuwata. Sidaasi lamid ah guddoomiyihii gobolka, maayarkii degmada, mas-uuliyiintii, wasiirkii nala jooga dhalinyarada isboortiga, xildhibaanadii labada baarlamaan oo federaalka iyo kuwii stateka intaba waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalna waa noo dambeeyaa.
Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in caawa magaalada Gaalkacyo lagu qabto munaasabad ballaaran oo si rasmi ah loogu daahfurayo ololaha doorashada ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo la filayo inay kasoo qayb galaan madaxda ururka, taageerayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ururka JSP ayaa maalmahan waday dadaalo lagu ballaarinayo taageeradiisa, iyadoo furitaanka xaruntan cusub ay qayb ka tahay qorshaha lagu xoojinayo joogitaanka siyaasadeed iyo ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.